Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab waxaan daawadayaa, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa TPLF oo shir deg deg ah la isugu yeeray, Maraykanka oo eedeymo u jeediyey Eritrea iyo weliba Addis Ababa oo sii wada sheegashada xeebaha Eritrea. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku canaantay golaha wasiirada ka gaabinta dardargelinta howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo ay si buuxda u xaadireen xubnaha golaha. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah uuna goobjoog ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta qorshayaasha dowladda iyo weliba horumarinta adeegyada dadweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu socday shirkaasi canaantay golaha wasiirada, waxaana uu ku amray in ay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo si loo xoojiyo kalsoonida shacabka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimo iyo wadajirka qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kale uu ku booriyey golaha wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo weliba hufnaanta howlaha dowladda. Dhanka kale, kulankani ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba dowlad dhiska, iyadoo oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneed oo kooxdaasi argagixisada Shabaab, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sannadda 2026-ka ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa mid madaxweynaha uu ku xoojinayo dadaalada ay waddo dowladda, maadaama haatan la gaaray marxalad culus oo kala guur ah, lana qorsheynayo in dalka uu aado doorashooyin oo ay ugu horreyn doonaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aad u culus, waxaana weli halkiisa ah khilaafka gudaha ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada qaybtood, xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, Asmara, Khartuum iyo Qaahira ayaa sii wada iskaashigooda gobolka, xilli Addis Ababa ay ku guulaysatay dhismaha biyo xidheenka Abay, sidoo kalena ay Itoobiya sii joogtaysay sheegashada biyaha Badda Cas. Kulamo deg deg ah oo isweydaar ah ayaa Qaahira iyo Asmara ay ku kala qabsadeen mas-uuliyiinta saddexdaani dal, mas-uuliyiinta ka kala socota saddexdaasi dal, kuwaas oo ay uga hadlayeen culayska soo fuulay iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen xaaladda gobolka. Isbuucii hore, hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa ra'iisul wasaaraha dalkiisa u diray magaalada Asmara si uu kulan ula yeesho madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, madaxweyne Cabdilfataax Al Burhaan ayaa isna u safray Qaahira oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulanka mas-uuliyiintani ayaa warbaahinta Masar ku baahiyeen in lagaga hadlayay arrimaha Itoobiya iyo gobolka. Maadaama biyo xireenka Itoobiya la dhammaystiray, waxaa la sheegay inay caro gelisay siyaasiyiinta Masar, taas oo loo arko inay tahay dhabarjab siyaasadeed, halka Itoobiyana ay u aragto inay u tahay guul siyaasadeed oo soo degdegtay. Hadalladan ka imaanaya Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka iyo hanjabaadaha ay kordhisay Masar ayaase sii kordhayey isbuucyadii ugu dambeeyey. Booqashada madaxweynaha Suudaan ee Qaahira ayaa imaanaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Masar uu soo saaray khudbad uu hanjabaad culus ugu jeedinayay Itoobiya, isagoo si cad u sheegay Cabdilfataax Al Siisi inay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan ah si loo sugo ammaanka biyaha qaran ee dalkiisa. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uu iskuday badan sameeyey si loo dhiso isbahaysi iyo gaashaanbuuraysi ka dhana Itoobiya, iyadoo wejigii koowaad ee isbahaysigaasi uu fashil ku dhammaaday.
Maadaama Soomaaliya ay ka dhex baxday oo ay la heshiisay Itoobiya, halka hadda uu Cabdilfataax Al Siisi u xeedxeedanayo dhismaha wejiga labaad ee isbahaysiga, kaas oo uu ku naawilayo inuu ku daro Suudaan, isagoo uga faa'iidaysanaya khilaafka Niilka. Sida ay xoguhu sheegayaan, Cabdilfataax Al Burhaan ayaa lagu wadaa inuu soo afjaro dagaalka uu kula jiro kooxda RSF, sidoo kalena inuu buuxiyo booskii Soomaaliya ay banneysay oo uu ku biiro isbahaysigan, ayay xoguhu sheegayaan. Waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey uu la kulmayey hogaamiyaha kooxdaasi RSF jab xooggan oo uga imaanaya dhanka ciidamada Suudaan, iyadoo Suudaan ay aad u adeegsanaysay diyaaradaha iswada, duqeymo xoogganna ka geysanayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi RSF. Waxaana siyaasiyiinta Suudaan ay bilaabeen in Cabdilfataax Al Burhaan ay ku eedeeyaan, isagoo aan xal rasmi ah u helin dagaalada dalkiisa, inuu doonayo inuu isbahaysi la samaysto quwado kale, taas oo xaaladda uga sii daraysa Suudaan, maadaama Itoobiya aysan hadda si toos ah ugu bareerin faragelinta Suudaan. Balse haddii uu yimaado in Cabdilfataax Al Burhaan uu la saf noqdo qolyaha ay ishayaan Addis Ababa, waxaa suuragal ah in Addis Ababa ay si toos ah u soo farageliso xaaladda Suudaan, iyadoo markaasi taageero u muujinaysa kooxda RSF. Waa sida ay qabaan mas-uuliyiinta, waa sida ay qabaan xubnaha mucaaradka Suudaani. Itoobiya muddo 14 sana ayay waday dhismaha biyo xireenka, iyadoo aanay maalinna u joojinin hadallada ka soo yeerayay Masar, halka Qaahira ay muddadaasi ku hanjabaysay inay qaadi doonto tallaabooyin military si ay u burburiso biyo xireenka. Haddana Masar waxa uu kaga soo haray hanjabaadahoodaas af, halka Itoobiyana ay ficilkeeda sii wadatay ilaa ugu dambeyn ay gaartay natiijo weyn oo ay aad u mahdiyeen. Dhanka kalena, Addis Ababa waxa ay sii wadaa kulamada ay ku sheeganayso xeebaha dalkaasi, halka Asmarana ay aad uga carootay sheegashooyinkaasi. Asmara waxa ay ka dhawaajisay inay aad uga xun tahay shirarka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya ee ka dhanka Eritrea. Kulan ay dhowaan yeesheen madaxda dalkaasi Itoobiya ayay kaga hadleen gelitaanka Badda Cas iyo sida ay suurtagalka ku tahay, halka sidoo kalena ay weli Addis Ababa ku qabanayaan shirar looga hadlayo arrimaha Badda Cas. Waxaana Asmara ay dhaleeceyn xoogan u jeediyeen xisbiga Barwaaqo oo ay ku tilmaameen inay weli ku jiraan riyo maalmeed. Dhowaan ayay ahayd markii Addis Ababa lagu qabtay kulankii ugu horreeyey ee badmaaxiinta Afrika, taas oo ay Addis Ababa ku martigelisay dalkeeda. Waxaana uu socday muddo 2 maalmood ah, iyadoo looga hadlayay muhiimadda khayraadka badda iyo ka faa'iidaysiga waddamada gobolka. Waxaa kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Itoobiya, wasiirro ka socday waddamada Afrika qaybtood, madax ka socotay waddamada Afrika, shirkado kalluumaysi, badmaaxiin iyo weliba madax kale oo gobolka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka Itoobiya. Kulankan ayaa looga gol lahaa sidii suuq loogu raadin lahaa dadka qaadanaya tababarada la xiriira shaqooyinka badda, sidoo kalena xarumaha tababarka bixiya inay helaan isweydaarsiga xirfadda iyo aqoonta ay la xiriirta kalluumaysiga iyo badmaaxidda, sida ay ku sheegeen warbixintaasi wakaaladda badmaaxidda Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay khabiiro badmaaxayaal ah ku tababarayso macadka badmaaxa Itoobiya, kaa oo xarumo ku kala lahaa magaalooyinka Bishoofto iyo Bahri Dahar oo deegaanada Amxaarada iyo Oromiya. Kulankani ka dhacay Addis Ababa oo ay warbixin ka soo saartay dowladda Eritrea ayaa ku sheegtay in waddan aan bad lahayn uu martigeliyey arrimahan, taasina ay ceeb ku tahay waddamadii u hoggaansamay, iyaga oo sheegay in waddankani aan xeebta lahayn waa Itoobiya uu soo qabanqaabiyey shirweyne sita magaca badmaaxiinta Afrika. Itoobiya waxa ay dhistay ciidankeedii badda, waxa ay samaysay wakaaladda badmaaxa, waxa ay dhistay ururo ka shaqeeya khayraadka badda, kambaniyo dalxiis oo isu diyaarinaya dalxiiska xeebaha, iyadoo wax walboo laga rabay xeeb ay diyaarsatay Addis Ababa, xeebihiina gacantoodii kuma jiraan. Khilaafka labada dal ee dariska ah ee la xiriira xeebaha ayaa sii kordhay. Itoobiya waa ay sii kordhisay hanjabaadaheeda ku aadan gaaridda xeebaha Badda Cas, halka Asmarana ay soo saaraysay warar liddi ku ah warbixinada ka soo yeeraya Itoobiya.
Dhanka kalena, danjiro sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa bilaabay inuu weerar dhanka afka ku qaado madaxweynaha Eritrea. Danjire Tabuknayk oo ah ku-xigeenka arrimaha Afrika ayaa warbixin uu soo saaray ku weeraray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaana uu sheegay in Isaias uu joogo isgoys halis ah, dadka Eritreyana ay hadda joogaan xilligii ay ka hoos bixi lahaayeen tacadiyada iyo talada guracan ee uu ku soo maamulayay Isaias. Waxa uu sheegay in xilligaani uu maraya Isaias Afwerki halkii uu marayay Mingiste Xeele Marya, kacdoon shacab oo gudaha ah keliyana uu u dhiman yahay, isaga oo ku baraarujinaya shacabka Eritrea inay kacaan oo ay talada weydaariyaan Isaias Afwerki. Waxa uu soo halqabsaday saaxiibadiis diktaatoriyiintii Carbeed ee xukunka laga tuuray, qaarkoodna la dilay, isaga oo sheegay in Isaias ay shacabkiisa marin doonaan waddadii Mucaamar al Khadaafi la mariyey. Danjirahan ayaa sheegay in Eritrea shacabkooda ay la kulmeen caburin xooggan, sidoo kalena loo baahan yahay in la mideeyo mucaaradkooda dibadda iyo shacabka gudaha si ay u bilaabaan kacdoonno gudaha iyo dibadda ah, laguna weydaarinayo xukunka Isaias Afwerki. Waxaa jiray kulamo iyo shirar ay mucaaradka Eritrea ku lahaayeen Addis Ababa iyo New York, kuwaas oo ka arrinsanayay xaaladda dalkooda, wuxuuna danjirahani taageeray shirarkaasi ka dhanka Isaias ee lagu qabanayo Addis Ababa iyo New York. Danjirahan oo sida la sheegay in muddo ahba dhaliilo u jeedin jiray xukuumadda Asmara, ayuu wasiirka warfaafinta Eritrea waa Yemane Ghebremeskel waxa uu ku tilmaamay inuu yahay cunsuri ay cuqdadi biyo dhigtay oo naceeb badan u qaba shacabka iyo xukuumadda Eritrea, balse hadda uu u kiraysan yahay, sida uu sheegay, dalal ay ishayaan Eritrea, sida uu qoraalka ku sheegay wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Hadalkani ka soo yeeray danjiraha Maraykanka ee ka dhanka ah Asmaraha ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay cirka ku laalan tahay, labada dalna aad looga walaacayo inay ku dagaalamaan gobolka, iyadoo aanay jirin weli wax waan waan ah oo arrimahaasi lagu xallinayo. Ugu dambayntiina, talisyada ugu sarreeya ciidamada TPLF ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Jenaraalada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi Tigray ayaa ku qasbanaaday inay shir deg dega yeeshaan kadib kacdoonkii maalmahan ay muujinayeen ciidamada TPLF. Kulankan deg dega ayaa yimid kadib dibadbaxyo ay Sabtidii bilaabeen ciidanka gobolkaasi Tigrayga ee tabashada muujinayay, kuwa oo ilaa iyo hadda aan kala joojin, xalna aan loo helin weli. Kooxda TPLF dagaalkii labada sano socday ee gobolkaasi Tigrayga inta uusan bilaaban ka hor waxa ay sameeyeen ciidan ay ugu magac dareen Ciidanka Difaaca Tigrayga ama TDF. Markii la gaaray heshiiskii Pretoria ee ciidankii dib loo soo celiyeyna, waxaa qayb ka ahaa heshiiskaasi in ciidankan ay hubka tiiriyaan, sidoo kalena dhaqan celin loo diro, balse ma aysan dhaqangelin qorshahaasi, taa oo sababtay in dowladdu ay fasixi weydo miisaaniyadihii loogu talagalay, sidoo kalena ay hirgelin weydo heshiiskii Pretoria. Halkii ciidankii hore ay hubka ka dhigi lahayd kooxdaasi TPLF, waxa ay bilaabeen in ay abuuraan ama ay sii dhisaan ciidamo cusub oo ay ku biirinayeen, kuwaa oo bilihii ugu dambeeyey u soo xiraya tababaro ciidamo cusub, iyagoo ku biirinayay ciidankii hore u dhisnaa, taasoo dhalisay walaaca gobolka iyo in kooxdu isu diyaarinayso dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxaana hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga Jenaraal Tadesse Werede ay kulamo albaabada u laabnaayeen la qaateen ciidankaasi iyo saraakiishii ugu sarreysay ee gadoodkaasi waday. Welise wax natiijo la taaban karaa kama uusan soo bixin kulamadoodaas ay lahaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Warbixin ka soo baxday xafiiska warfaafinta ee gobolkaasi Tigrayga ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlayey joojinta dibadbaxyada ay sameynayaan ciidanka iyo sidoo kale sidii meel looga saari lahaa iyo sidoo kale sidii meel loogu saari lahaa xaquuqahooda, maadaama ay tabashooyin badan qabeen ciidamadani, kuwa oo la lunsaday xaquuqahoodii asaasiga ah.
Waxaana falanqeeyaasha gobolku ay arrimahani ku tilmaameen inay si weyn ugu lug leeyihiin dowladda dhexe iyo Getachew Reda oo bilaabay inay kala qaybiyaan ciidankii TPLF, iyaga oo dhisay garab hubeysan oo ka goostay kooxdaasi TPLF, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena saldhigyo laga siiyey. TPLF waxa ay ku jiraan diyaargarow dagaal, xaaladda gobolkuna waa uu ligliganaya, iyadoo aad looga cabsi qabo inuu dagaal mar kale ka baxo waqooyiga Itoobiya. Dhowaan waxa ay samaysteen TPLF, Eritrea iyo Fana isbahaysi ka dhan ah dowladda Itoobiya, taa oo aad uga caraysiisay Addis Ababa. Waxaana Addis Ababa ay sheegtay in isbahaysigaasi ay haatanba dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolkaasi, iyadoo warqada ay u direen Qaramada Midoobay si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Asmara iyo kooxda TPLF ba inay gobolka ka wadaan falqalado ka dhana amniga. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.